Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale aniga Shukri, YouTube channelka iga daawanaysaana waa Miss Niro Official. Ramadaan kariim. Gurigan kasoo baxay, waa ujeediin. Maanta waxaabaa safara ahay, safaraan isku diyaarinaya. Madaxan batar soo marsade, saaluunkan soo maray. Saaluunka intaan soo maro batarka soo marsanaya ma idin soo duubin. Waxaawaaye staffkeygana uu ila socdaa, waxaawaaye Master Axmed Naaji. It's not easy. Ninka keliya garabkeyga marnaba aanan faarujinin, xaalad walba aan ku suganahay, caafimaad ha ahaato amba xanuun ha ahaato. Thank you so much, walaalkay macaano. Waxaa waaye inta kaleentana waa kaasaa. Meesha hadda aan fadhiya hilibaan kasoo doonay, banaankaa soo wareegayay, soo wareega kulahaa, banaanka ka imaaday, qudaari adeeg waxaasa soo gatay, liin iyo waxaas iyo canab iyo waxaasaan doonay, ma fahanteen? Waxaan dhahooyaa maalinka maanta Ramadaanka koobuu ahay, kow dheh, qof walba cabaayad iyo xijaabuu watay, hal qof taraaxad wata ma arkin. Saan waaye soonkii lema Ilaah laga cabsanaya aa taagan. Ugu dambeyn meeshii hilibka waa kasoo tagnay, meeshii saaluunkeyga kusoo laabtay, batarkii madaxa ii marsan waa ujeediin. Salaada duhura isku soo bixiyey, ma idin soo duubin, very sorry. Markaan salaada aan tukaday ani because ma jeclina mataqaanaa saliga iyo waxaas. Markaa yacni markaa tukada inaa iska tasbiixsadaa jeclaa, mobeelba ma soo xasuustin, fahanteen? Igu qaata. Marka waa kaasaa. Markee bacdal duhur markaa soo dugtay, haddana waa soo baxay, adeeg yaraa iga dhinay oo soo doontay oo hadaa aan soo ilaabay. Haddana markaan kasoo laabtay xaafadan aaday, casiraan tukaday. Casirka markaan tukaday, hadda saan markaan wax sameynaya ma ahan. Markii hadaaya oo aan soo laabanaya, banaanka aan kasoo laabanaya, gabdhaa ii imaadeen oo custom ay customka u shaqeeyey. Casiraa soo tukaday, markaas kadib waa soo baxay. Hadda 12 sac waay, 12 sac oo afur aan boobsiinaya kabaran. Afurkii dhanba markaasaa boobsiis ku sameeyey, sambuuska ku shub, bariiska kari, burka sameeye, waxa walba toosi. Aniga dhan waxaa waaye routinekan ororada idinkugu diyaariya. Saasay taa naagta hadda shaqada oo saaluunka soo qabatay, shaqada guriga qabanaysa, caawa safar waa ma ogolaanaysaa? Indhahayga anoo isa saaran baa safar soo galay. Yaa alxamdulilah, meeshaan rabay waa nabad imaada ugu horeen. Yaa videogan nabad iyo caafimaad inaa ku dhamaystaa rajeynaa. Kadib marka afurka soo diyaariyay, ani sambuusi waxaasa soo cune, maba soo cashayn, waa soo baxay. Saaluunkeena eedka noogu yaala imaaday, suniyaha rabay inaan sameysto. Markaa suniyaha soo sameystay, ugu dambeyn xaafadaa kusoo laabtay. Way kanaa suniyihii hadaa waaweynka ahaa, waa soo jaray, quruxdaasaa kasoo bixiyey. Yaa haddaa marka cashada u fariistay. Hadda saacadan cashada aan cunaya waa 6 saac oo habeenimo. Intaas magaalada unbaan wareegayo maanta dhan, wax soo gad, suuqa tag, kan soo gad, kana kaa dhiman, kan doon, waxyaabo badan xataa aan suuqa kusoo kala iilaabaa jirtay oo hadda markaa inta imaaday aan ogaaday. Bal qiyaas intaa videoga dhameysanaysid meesha aan u safraya mise aan u socdo. Waxaa waaye Nairobi safaree baratay. Markaan ugu dambeyn markaan soo casheeyey, waqtigii aan bixi lahaa la gaaray, waan isa soo diyaariyey oo waxaa hadda sugayna waa Boltigii aan dalbanay. Anaga dhan waxaa waaye gabdhaha baryaalkayga ahaa ay dhaweynayeen. Waa kaasaa. Ugu dambeyn waa kana gaarigeeno imaaday, jug aan isku soo siiyey. Waxaan dhahay anaa u horumaraya, keena, anaa galaayay, ilan anaa ah qofta baxooso. Hadeertaan taleefanka aa idin tusaaya waa saacadda 9 sac iyo 49 daqiiqo, waa almost 10 sac oo 10 daqiiqo dhiman, ma fahanteen? 10 sac 10 daqiiqo dhiman baan gaarigii raacay. Weliba xataa waxaa lagu dhahay check upka waxaa mareysaa 9 sac oo habeenimo, anigana 10 saaca socdaa. Ka sheekay intaas daldalan iyo iska dawareeg iyo inta sameey, inta kasoo qaad, kan ku rid meeshaan oo aa ku jiro, ma fahanteen? Waxba mataqaanaa saacad ma ogaanin. Ugu dambeyn markaa wadada kusoo dhacnay, waxaabaa ani hurda ma ahee, nafa ahay, ma seexanin. Haddana kadib dhafara isii sugooyo, anoo diyaaradiiba la gaarin baa waxay qabatay hurdatii ahayd baa igu nafnafistay, ma fahanteen? Waxaabaa kastoo waxaan isdhaha walaale macaanto isdiiri iswaxee, waxaas ba adaa sheegaysa majeedaa. Madaxan qabsada, meeshaa madaxa saartay, anoo videoga duwaale unbaa is ogaayay. Xilliga hurda isoo soo qaqabanayso ila tagtageysaba kaala ada sheeg, indhahaasaan u taagaa, majeedaa? Waa kaasaa jaab waa gashtay abaa heelay. Hurdadii aan hurdaya baanba kasoo naxay, haddana waan ku naqsaday. Aniga waxaawaaye adduunyo joogo aragta, maxaa adduun joogo maxaa aragta ku laabanaa maqal jir. Ka shekeeday aday naagta iyo hurdayso, waa naagta safarka ahee socotaya ee diyaaradda inay kortay, check up marta laga sugaayo baa saas u hurdooneyso. Waxaan dhahay waxa isugaayo wax yar maahan, howl yar iyo mataale, hurdada iska kala yareey. Yaa soo baxa, waxaa soo gaarnay Jomo Kenyatta International Airport. Oh my God, oh my God, Jomo Kenyatta International Airport. Waxaana ka degi doonaa Aadan Cadde International Airport. Oh my God, Aadan Cadde International Airport. Banaanka usoo degna, waa kana.
Meeshaan marka meesha baarista ahayd, haddana markii baarista soo dhamaatay, intaadan Jomo Kenyatta markaa soo gasho waa lasbaaraa soomo. Baarista markay soo dhamaatay, gudaha soo galnay. Waa ii jeediin meeshaan aan kusoo suuroonaya. Dadkani waxay leeyihiin, "Managa tagoosaa?" An waxaan dhahay, "Managa tagooy, waa soo laabanooyaa." Waa kaasa feelkaasaa lagu jira, dadkaasoo dhan iga horeeya. Ma jeedaa gadaashaas inaad tagaa laga rabaa. Waxaan taagana inta maan galaa maya, waxaan dhahay waan sugi karaa inta iika ka dhamaana, markaasaa gadaal istaagaa. 9 sac iyo adiga 10 sac iyo baraa la gaaray. Caanihiga iska soo baxsa, waxaa isdhaa iska suxuuro, koley ku ilo waa soomi doontaa. Gudahaan soo galay marka uu soo dhammaaday jaamkii banaanka, gudahaan soo galay. Oh my God, intaa idin soo daldalay dhan bug iyo beene ahayd, xabad kama jirin. Prank-ga idinku sameynay waa prank-gii ugu weynaa idinkugu sameeya. Yaa reer comment prank lagu sameynaya la arkay. Jaam yaraa soo galnay markaa soo laabaneynay. Hadda jaamkii waa kasoo baxnay. 11 sac iyo rubi oo habeenimo oo jaam la galaayo Isliya ugu imaanee. Yah, ani war dhan ma kari, war dhan ma rabi. Islii ma ka maarmi, Islii meel ma aaga socdi. Ha iwaalina, ha iwareerinina. Videoga xaqiisa si commentiga igu soo dhiirigeli, love-ta iyo share-ta iyo commentigana adiga dhankaaga waa dhiirigelina ii tahay. Subscribe-tan haddaa ii ahayd aada umahadsan tahay, haddaadan ii ahaydna hadeertaan ii saar. Codkaa nii fasaxaa videogan.
Naagtii safarka aaday Isliiba, naagtaan aragtiin inay Islii ka dhamaato oo babo Islii meel ma ugu socday, xataa Nairobi banaankeed weligeeda ma degayo. Islii meela ahayn marabi, meela ahayn marabi.
Waa kaas ani war waa idin dhameeyey. Waxaa waa jaranjarteeda yarta isku soo tuuray, ma fahanteen? Waxaa idin dhahay war marabi, salaadeeda rabaa inaa tukado oo aan iska seexdo. Koley caanihii aan kusoo suxuurtay. Ugu dambeyn subaxdii aan saaluunka imaaday. Maalin Axaday kusoo aaday naagta ee maqneyd. Hadday commentiga dhiirigelin inoo tahay, YouTube channelkana subscribe noo dheh hadduusan ku ahayn. Haddaa noola joogta horena, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Please commentiga nagu dhiirigeli, like-ta iyo share-ta, commentina halagaa helo. Shaqadaas dhanma ani isugaysaa taaganahay. Oh my God, soo idinka uga sharxay ugu daran. Waxaa naag la-aan Ilaahay naba dhigee, madowgan waan ku anfacna maalaa.